Gabadhu waxay xasaasiyad daran ka qabtay shukulaatada, balse aabbaheed ayaa hadiyad ahaan ugu keenay sanduuq ay ka buuxaan shukulaato. Markii ay diiday inay cunto, aabbaheed aad buu u xanaaqay, wuuna ka dhaqaaqay. Xilligaas ayay gabadhu go'aansatay inaysan weligeed farxad heli doonin inta ay gurigaas joogto. Waxay bilowday inay alaabteeda xirxirato, balse waxay ogaatay in sawirkii hooyadeed uu maqan yahay. Markii ay albaabka hore u tagtay si ay u raadiso, waxay qabatay shaqaalihii guriga oo qashinka ku tuuraya sawiradii hooyadeed. Waxay weydiisay sababta ay sidaas u samaynayeen. Shaqaalihii waxay u sheegeen in aabbaheed amray, maadaama hooyadeedii labaad ay rabtay in qolka hooyadeedii geeriyootay loo beddelo qol uu degayo eygeeda. Isla markaas ayuu aabbaheed yimid. Gabadhu waxay ka baryootantay inuusan tuurin xusuustii hooyadeed, balse wuxuu ku jawaabay in tani ay tahay ciqaabta ka dhalatay caasinimadeeda. Wuxuu amray in dhammaan alaabtii xaaskiisii geeriyootay guriga laga saaro. Gabadhu iyadoo murugaysan ayay tidhi, "Aniguna waxaan ahay gabadhii hooyo. Ma anigana waad i tuuraysaa?" Aabbaheed wuu aamusay, isagoo ka baqay inuu qalbigiisu jilco. Hooyadii labaad ayaa islamarkiiba eedda dusha saaratay nafteeda, iyadoo sheegtay inay iyadu ku qaldanayd codsiga ah in la tuuro alaabtii hooyada, islamarkaana aysan u qalmin inay gurigaas sii joogto. Ninkii markiiba wuxuu bilaabay inuu dejiyo, isagoo ku yidhi inay sii joogto guriga, islamarkaana ay tuuri karto cid kasta oo alaabteeda ay rabto. Wuxuu xitaa ku amray gabadha inay raaligelin siiso hooyadeed labaad, balse gabadhu way diiday. Aabbaheed aad buu u cadhooday, wuxuuna ku hanjabay in haddii aysan raaligelin bixin, aysan mar dambe guriga ku soo laaban doonin. Isagoo hubay inaysan weligeed ka tegi doonin ayuu shaqaalaha ku amray inay albaabka weyn xidhaan. Gabadhu waxay dareentay dulmi weyn. Waxay soo ururisay dhammaan alaabtii hooyadeed, waxayna bannaanka fadhiisatay iyadoo ilmadu ka qubanayso. Wax yar kadib, dhowr baabuur oo kuwa raaxada ah ayaa yimid guriga hortiisa. Nin aad u sharaf badan ayaa ka degay mid ka mid ah baabuurta. Wuxuu gacanta ka qabtay gabadhii, korna wuu u istaajiyey, isagoo ku yidhi, "Kaalay, guriga ila aad." Waxaa la ogaaday in hooyadeed ay hore uga sii fikirtay in ninkeedu si xun ula dhaqmi karo gabadhooda. Ka hor geerideeda, waxay gabadha siisay lambar taleefan oo ay ku tiri inay wacdo haddii ay maalin u baahato gargaar ama ay rabto inay ka tagto aabbaheed. Markii ninkaas uu helay wicitaankii gabadha habeenkii hore, wuxuu isla markiiba go'aansaday inuu korsado. Wuxuu safarkiisii dibadda ka soo gaabiyey si uu u yimaado una kaxeeyo. Markii gabadhu aragtay isagoo si naxariis leh u salaaxaya sawirka hooyadeed, waxay la yaabtay xiriirka ka dhexeeyey labadooda. Ninkii wuxuu u sheegay inay isaga iyo hooyadeed isla soo koreen, islamarkaana uu sannado badan si qarsoodi ah u jeclaa. Wuxuu sheegay in qoomamadiisa ugu weyn ay ahayd inuusan jacaylkiisa u sheegin wakhtigii ku habboonaa. Markii uu helay casuumaaddii arooskeeda ayuu qalbiga ku ballanqaaday inuusan weligiis oggolaan doonin in gabadheeda la dhibaateeyo. Muddo yar kadib wuxuu gabadhii geeyey gurigooda si uu waalidkiis ula kulansiiyo. Gabadhu si edeb leh ayay ugu yeertay aabbihii ninka awoowe. Odaygii aad buu ugu farxay markii uu ogaaday in aabbaheedii dhalay ka tegey, islamarkaana wiilkiisu doonayo inuu korsado. Wuxuu ku ammaanay wiilkiisa inuu ugu dambayn qaatay go'aan sax ah. Kadib wuxuu gabadhii geeyey xaaskiisa oo 3 sano miyir beel ku jirtay, wuxuuna ku yidhi inay ugu yeerto ayeeyo. Gabadhii way yeeshay. Arrin yaab leh ayaa dhacday, ayeeyadii ayaa indhaha furtay islamarkiiba markii ay maqashay codka gabadha. Waxay sheegtay inay 3daas sano oo dhan wax walba maqlaysay, balse aysan awoodin inay indhaha kala qaado. Qof walba farxad.